Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalan jebisay jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaani uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii 16aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Shifa. Ardadani maanta qalin jebisay ayaa bartay xirfadaha kalkaalinimada iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Shifo, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, oo ka warramay taariikhdii iyo marxaladdii ay soo martay jaamacaddu.
Intaa kadib, waxaa, mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn noo ah in aad nagala soo qayb gasho xafladdan 16aad ee qalinjebinta ardayda shahaadadda digriiga qaadatay ee dhammaysatay laba aqoonood oo aad iyo aad aynu ugu baahannahay dalkan, kuwaasoo ah kalkaaliyaasha caafimaadka oo arday tiradoodu tahay 45 arday ay ka qalinjebiyeen kulliyaddaasi, iyo farsamada shaybaadhka oo ay ka qalinjebiyeen 19 arday. Ardaydaasi sanadkan ka qalinjebisay oo ah cutubkii 16aad, haddii aan dib ugu yaro laabto taariikhda Shifa, Shifa waxay aasaasatoo la aasaasay 1999kii oo ay ku aasaasantay iyadoo ah kulliyad caafimaad, markaasoo ragga aasaasay uu ka mid ahaa mujaahid Doctor Sulaymaan Aw Cabdi Jaamac Sulaymaan Rambo oo markaasi ahaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay waalidiin iyo sida oo kale arday ku hadlayey magaca ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda, iyaga oo u hambaliyeeyey ardadani maanta qalin jebisay. Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland Yuusuf Axmed Cali Ardo iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyaga oo hambalyo u diray ardaydani qalin jebinaysa.
Runtii wasaaradda waxbarashada afkeeda anaa ku hadlaya, hambalyo iyo tahniyad iyo haddii beedmaayoy ayay wasaaradda waxbarashadu u diraysaa dhammaan ardayda halkan ka qalin jabiyey iyo waalidiintoodii. Waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka baryaynaa inuu aqoonta aa barateen Ilaahay subxaana wa tacaala dalkiina ku anfaco, dadkiina ku anfaco, diinteenna ku anfaco.
Waxaynugu soo biiray ardayda 60-ka iyo siyaadada ah ee runtii inoo qalin jabisay, ee bulshada Somaliland ku soo biirtay, ee ku soo biirinaysa caqligooda, maskaxdooda iyo cilmigoodaba ay muddadaas soo dhiganayeen. Maanta waxaynu ku aad iyo aada ugu faraxsannahay oo waxaanu rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan maanta habkan uu yahay caafimaadku, oy soo siyaadin doonaan cilmi siyaadaad.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay ardadani ka qalin jebisay jaamacadda Shifo.
Laakiin dalku maadaama dal dhismaya yahay, waxaynu u baahan nahay arday skills ama xirfado kala duwan leh oo caafimaadku saa la sheegay ka koowaad yahay. Caafimaadku waa ka koowaad, waa kaa nolosha biniaadamka ka shaqaynaya, waa kaa laydi tilmaamay inuu ka duwan yahay aqoonta kale oo dhan, oo qof waxaad ka shaqaynaysaa ama aad u adeegaysaa qof bini aadan dee maaragtay nool oo halka dhibaataysan. Waa ta sababta keentay in laydin dhaariyo inaad maaragtay mihnadiina daacad u noqotaan. Marka labaad, waxaan hambalynayaa dhammaan maamulka jaamacadda, waalidiinta kusoo tabcday ardayda oo ay tahay maanta maalintoodii iyo farxaddoodii iyo mudnaanta in maanta idinkana la siiye ah. Idinkana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta aan leenahay idinkana.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.